Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Adeer Maxamed Daqare, waan ku salaamay. Salaan kadib, waa Cabdulaahi Maxamed Keenaan oo hadda Canada joogo, Canada kaasoo salaamayo. Waxaan u tagay Maraykan, u tagay inaan soo qalin jabiyo professornimo. Hadda wiilkii yaraa ee ogeed ma aho, waxaa weeyaan hadda waxaa weeyaan Doctor Cabdulaahi Maxamed Keenaan. Saan codku usoo duubay, adeer, adi iyo odayaasha Maxamuud Oor meel kastoo aada joogtiin, horta anoo afkii Axmed Cabdi ku hadlaayo, waa naga raalli ahaanaysin. Ilaahay haniiga raalli noqdo. Codna waan kuusoo duube, kanna waa muuqaal aan rabo inaad odayaashii iga gaarsiisid. Horta waa nasiib daro ciddii ani aan ka dhashay, Axmed Cabdi, mowlaxa la soo saaray oo Abokorkii adduunku noolay qaybsade, inay arrinta ayade 83,000 la bixin waayo, horta waa faashil, waana ceeb. Mar kale horta anoo afkii Axmed Cabdi ku hadlayo, naga raalli ahaada. Arrintana waa isoo gaartay, Maxamed Cabdullaahi Faarax isoo gaarsiiyey Sangailow. Arrintaa waan gudageli. Milaad Yuusuf waan la hadlay, odayaasha kalena waan la hadlay, Axmed Keedina waan isku maqannahay. Insha Allah waa la bixin doonaa, goolna waa loo dhigan doonaa Maxamuud, oo raaligelintana waan bixinaynaa. Horta taas ogaaw haddii ay fariintii iisoo dirtay oo isoo gaartay. Tan labaad, aniga higsigeygii iyo fikirkeyga Abokoraadan ku wajahan waa mid qaali u ah. Adeer maxaan, aniga waxaan rabaa Abokorka kilinka joogo, kan Soomaaliya joogo, kan Gaaris joogo in la mideeyo. Adduunka waad aragtee, adduunka midoobhaya, Shiina iyo Ruushiya iyo Sacuudi iyo isbay haysteen, Yurubta isbay haysatee. Marka annagii Abokorkii joogay adduunka hadda, masaakiintan Abokor, agoonta iyo rajooyinka iyo ilmaha yar iyo dhallinyarada adduunkan culeyskiisa soo food saarayo, waxaan nahay dadku Ilaahay mas-uuliyadda saaray inaan u fududayno. Marka adeer macaan, arrintaa ayada waan kaa guddoomay, waana la fadhiisan doonaa. Odayaashan reer Maxamuud adduunka meel ay joogaanba fariintan iga gaarsii. Aniga Cabdulaahi ahaan waxaan wax u bartay amaan professor u ahay, PhD u ahay, aan jaamacadda macallin hadda ooga noqday Canada, waa tolkayga inaan wax u qabto, inaan wax u tarno. Marka arrimo.